Dhammaantiin daafaha dunida saad u joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa fanaanadaas marxuumadda ah inuu Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda waasac Allaha uga dhigo, waalideynteen iyo ayadaiyo inta ummadda Nebi Maxamedaba. Waalideynteen inta ay ka dhinteenna Allaha u naxariisto, inta ay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo, intay caafimaad u qabaanna cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa. Dalkayagii kala laalaaday ee foorarayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Rabbi noo xifdiyo, inuu iskuna kaaya soo celceliyo baan Ilaahay weydiisanaynaa, Rabbiga Arraxmaanka ah. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantihiin, habeen wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada. Inta i salaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaha caalamka meel kastoo aad iga dhegaysanaysaan, soo dhawaada. Barnaamijkana qaada, xaafadihii laga xukumo geeye. Dhammaanteen inaan dalka u shaqayno waa xaq nala ku leeyahay. Haddii aan joogno qurbaha oo meel nabada aan joogno, waxaad ogaataan Soomaali qayb badan oo meel caawa habeenka fayriska qayb badan oo waxaa jirta dhibaato ay haysato. Waxaan halkan tacsi u marinayaa shacab weynaha Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Janankii dhintay Morgan, Ilaahay baan ka baryayaa kitaabkiisa midigta inuu ka siiyo, marti la jecel yahaana Allaha ka dhigo. Shacabka Soomaaliyeed daafaha caalamka say u joogaana samir iyo iimaan saadiqa, eheladiisiina samir iyo iimaan saadiqa, reer Puntland oo isku duubana samir iyo iimaan saadiqa. Waa loo wada socdaa, waa xaq. Nin walba maalin buu tegayaa, lugta furayaa. Ilaahay baan ka baryayaa markii qabriga nala dhiganay inaan Ilaahay bahallo iyo masas iyo malaa'igaha naloo soo dirayo argagaxalay inaanaan ka argagixinin, oo toobadda wanaagsan inuu Ilaahay nagu dilaan Ilaahay ka baryayaa. Ciyaalkii Soomaaliyeed baddaa qaaday, qaarkood baddii baa soo caariday, meydkooda cid ay u tirsan yihiin lama arko. Kuwaas dhintay waalidiintii iyo ehladii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allaha siiyo. Soomaalina waxay iila muuqataa dhafoorkeedu inuu Afrika xataa uu daadsan yahay meydkoodii. Qof walbowna inaad dalka u halgantid, qabiil aadan ku difaacinin ee qaran aad ku difaacdidna waa xaq. Walaalkaa ama dalkayga saaka markuu dhibaataysan yahay inaan u qaylo dhaamiyaano ama aan caawiyaana waa xaq la igu leeyahay. Dalka, ciidda iyo calanku intaba ay igu leeyihin iyo diintuba. Muwaadinka Soomaaliyeedow, dal gacan kuma hayno, oo dhalinyaro gacan kuma hayno, oo dowladnimo gacan kuma hayno, oo fashil baan caawa dhex fadhinaa. Qof kastow qurbaha saad u joogtid inaad dalka u halgantid oo xisaabta dalka meesha uu jiro aada wax ka doontidna waajib baa kaa saaran. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana inaan dalka u wada adeegno, oo tuugada, munaafiqiinta, kuwa dalka iyo dadka iyo ehelka aan midna u arxamayn iyo shacabka baaba'ayana aan gacan bira ku qabanno waa muqadasna laka raba annaga. Caawa toobigyo badan baa isa saaran. Horta waxaan arkayay maalintu waa maalintii, bishu waa bishii, yoonku waa yoonkii, mawlicu waa mawlicii kuwa ku shirayay shalana dowladnimada noo diidanaa, saakana inta isa soo aruursaday yidhi caarad baanu nahay. Inay shala waalaayeen iyo inay saaka waalayihiinna anigu waa kala garan waaye. Nimankaasi gebigood ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiray soo wada noqdeen. Dalka xoolihiisa inay dhacaan maane mid intaa in la eg ku kabayna kuma u jiro. Saakana waa lasoo dhoobtay, meel baa lasoo dhoobtay. Waase adinka iyo garaadkiina hadday dad wax idiin dhiibtaan, bal xoolaha aad qaadateen eed caalamka aad geysateen baan idinkula xisaabtamaynaa idinkuna. Maxaa soo haray? Habrihii baa soo kacay. Habrihii labadaa beri waa maqnaa, habrihii baa soo kacay. Habrihii waxaan arkaya sir galoo dhadhawaaqayay dhilooyinka ayo magaalada Muqdisho fadhiyey. Iigu geeya habrihii, habrihii iigu geeya. Waxaa la yidhi waxaa loo doodahaya gabar Soomaaliya, hooyo Soomaaliya oo qaran ah oo wadaniyada ah oo hadda hooyooyinka ah oo gabadha ugu mudnayd. Habrala baan arkay.
Hooyo, horta adikaa godob ka gasheen. Hooyo, adikaa godob ka gasheen. Wejiyadiinna iyo gafuuradiinna iyo sidaad u egtihiin iyo saatiin ma is aragteen? Nayaada, ma is aragteen? Iigu geeya naagihii dhilooyinka iyo Xamar fadhiya wada goomanka waaweynaa. Iigu geeya. Ballan baan ku qaaday intaa nimanka ku karbaasho tobankada haddaan idinku karbaashi waayaan kuri inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Sacdiyo, Sacdiyo, horta kow adaan kaa bilaabaya. Iigu geeya naagtii Sacdiye ahayd. Sacdiyo, waxaad tidhi baarlamaanka waa inuu lacag iska soo jaraa. Puntland Daacish bay la dagaalamaysaa, lacag ma u soo jarta? Wiilal baa Puntland ku baaba'ayoo dowlado soo duulay la dagaalamaye. Sacdiyo, Puntland baad ka soo jeedaye, wandhay ma ku tiri baarlamaanka inta dhex istaagtay? Ma tiri wiilasha dagaalka ku jira, furinta ku jira, xildhibaanada baarlamaanka anuu baarlamaanba idinma lihi, xarunta ibliiska kuwa fadhiyow, weli ma tiraahdeen Puntland lacag ha loo aruuriyo? Mase Puntland Soomaali ma ahan ayadu? Kow, Sacdiyo, shalay markii lagu duulaya Axmed Madoobe oo kursiga kaala soo barya Siciidani, markii wiilasha Soomaaliyeed ay isku baaba'ayeen, hooyanimadaa saaka kaarkeeda aada xoqonaysid, shalay wiilasha isku baaba'aya soo Soomaali ma ahayn? Maxaad u kala celi weyse? Labo, Sacdiyo, magaalada Muqdisho hooyooyinka 9 saaco habeennimo ooyayay miyaysan Soomaali ahayn? Haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, maxaad oga hadli weysay? Sacdiyo, qabuuraha uu Xasan fagayey, markuu fagayey ummad Soomaaliyeed oo mayti ah oo annagoo dhan xaq nagu wadalahay ahaayeene, maxaad oga celi weyseen haddaad madax dalka u tihiin? Nacdal baa idinku taal adinka iyo wejiyadiina xun iyo nidaamkiina. Sacdiyo, maxaa soo galay Macawisley Shabaab ah, wiilasha Shabaab, nimanka Shabaabka ah oo Xasan iyo ay la shaqeeyaan? Maxaa soo galay lacagta loo aruurinayo? Ma Shabaabkii baad ku biirtay? Ma Shabaabkii baad naayaa ku biirtay? Puntland soo ma ogid naayaa buskud isku dhiiqa inta geysay inay 70 wiil awga aakhira u aadeen? Soo ma ogid naayaa? Aawo hooyanimada naayaa kaarkeeda aad xoqonaysid? Lagu leeyahay naayaa guriga warsada kalluumaysiga guryihii ay lahaayeen naayaa laba boos malagaasiya, labadii boos bec makuu joogaan? Makuu joogaan naayaa boosaskii bec dadka masaakiinta guryihii laga saaray? Dowladnimo ma istaahishiin, mana iid. Sacdiyo, ma ilowday adigoo inta Yaman iyo meeshi Carbeed inta tegay, Cumaan iyo meela eed maaqaana oo leh dadkaygii baan helay, inaadan Soomaaliyad ahayn? Soo adigu afkaaga iskuma aada qirin. Waa adiga maalin walba yidhaahda dadku aniga waxaan ahay minority baan ahay. Waa adiga yidhaahdee naagta inta meel maxfala istaagtay iyadoo la wada daawanayo soo duubta clip oo tiri anigu dadkaygii waa kuwaana, inta Carab dhex istaagta. Soo adiga maahayn? Hooyadaabaa Soomaaliyad ah, Soomaaliyad hooyadaabaa ah naya. Sacdiyo, xaggee jirtay guriga hooyooyinka habeenkii loo dhacayay oo gabdhaha inta la garaacay xabsiga lagu daadgureeyo la xirxiray? Xaggee jidhay hooyanimadu? Xaggee jidhay? Xaggee jidhay walaalay? Xaggee jidhay? Na xaggee jirtay? Saakaad waxaad noqotay baarlamaankii markii lacagta lagu diido Shabaabka loo gurbinayay in aad afar habrood oo afartoodu aan ogahay systemka ay magaalada Muqdisho ku joogaan, wiilasha yaryarkaa fuula inaad soo dirsateen, hooyabay ahayd hooyo. Naa dhilooyin baad wadatiin, dhilooyin corruptionka hooyadood iyo aabahood baad wada tihiin. Naagtee iga dhaadhicin karta hooyo magaalada Muqdisho joogtaa hooyooyin ah? Gabdhaha Soomaaliyeed markii 9 saaco habeennimo guryaha loogu daadanayay, miyaysan kuwaas naayaada hooyooyin ahayn? Dhilooyin oo isku yimid oo afka daasada wadano, miyaysan ahayn kuwaasi hooyooyin? Ma ahin miyaa naayaada hooyooyin? Sacdiyaa hooyo noqotay miya naayaada naagihii buskudka shiilayay oo buskudka markay u shiilayeen yidhi cagamadow, naagtii kolajiinta dhuuqi jirta, naagtii tiri igaarteenna waay, igaarteenna waay, lalaymaayo, naagaha ku tiri Caashakoos iyo soo adiga ma ahayn? Wiilasheena lalaymaayo, cid walba gurigay ka timid ay aadaydaa, naagihiidaas adiga maaha. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, wandhay meel aad taagantiin inaanan wandhay xataa sawir aanan idinkula galeen. Dhilooyin yahow, afarta hood iyo hambareegyada wada guban yihiin.
Qabxadaha oo isku tegay oo anigu aan ogahay systemka ciyaalka yaryarka, ciyaalka yaryarka cararka idinka carareen waa tabadaa lagu shubay. Ciyaalka yaryarka baa gebigiin idin wada wasa, kole jintaad ka wada dhuuqda, dhilooyow dhilooyinkoodoo isku wada yimid oo xaaraamiyaasha ah. Waana ogahay Xasan Shiiq baa kaartadaa soo maleegaya iyo habartiisa Saara Tuuga ah. Hayaayinka, hayaayinka, car habarteed dambe ee inta meel soo istaagta hadasho, car anaa idin caraadiyey. Dhilooyow isku wada yimid oo fawaaxishta oo isku wada yimid. Sacdiyo, haddaad kumi Maraykanka aad la aadadna, ogow in Maraykanka lagaaga horeeyo oo dacwo lagugu furayo. Ogow, gurya haddaad ka gadatay waa la isaga daba tegayaa. Weli Allah Maraykanka Soomaalida madax ay ka wada yihiin, dacwona waa lagugu furayaa. Taa ku seexo oo kusoo tooso. Naayaada, maxaad qabataan? Hooyanimadu maxaad ku qabataan? Naayaada Batuula, hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed ah oo gabdhaha Soomaaliyeed u ah, hal san bay gabdhuhu iskaa wax qabsa ku dhisteen. Naayaa, naagtii saaraysa, naayaa kolajinay kilkila qurmaanay, adiga Soomaali naagtii saaraysa, naayaa oo lahayd waa inay ka baxdaan labadeena jaga iskuma hay karno, naagtii la soo adiga ma hayn. Haddaba Batuula gabdhaha Soomaaliyeed hooyooyinka qaranka u ah. Dhilooyin yahow wada madmadoobaadoo gubgubtay. Sacdiyana, Sacdiyana waaba Carabiyad, ayada afkeeda ka sheegtay. Wadanka Soomaaliyana ayada iyo habarta balbalka weyn loo Jabuuti ka timid iyo iyaduba labaduba ajaanib bay wadanka ku yihiin. Waase laysaga daba imanayaa. Waxaad tiri Sacdiya, kursiga Galmudug baan dhiganhayaa, waxaan saaxiib la ahay ee nimanka ii sheeg, maxay ahayd, kii Fircoon oo la soo celiyey, Fircoon oo la soo celiyey. Kursi Puntland laga leeyahay lama keenayo Galmuran. Anaa caawa ku iri, kursi aad ku soo noqonaysid ama aad ku fadhiisanaysidna waa calaacasaasoo tiba kaaga soo baxaynaya. Niman aad beenbeen ku laacdaan baad barateen. Dhilooyin yahow wada qurunka badan loo isku wada yimid. Naayaada, shalay markay gabdhaha ilmaha yarkaa iskoolada ka yimaadeen, naagihii ku wiirsanayso adinka ma ahayn. Gormeed naayaada hooyooyin noqoteen? Gabar yar oo inta iskool ka timid caalamka, idaacadaha caalamka oo dhanaa naayaa lagu soo qoray, gurigoodii garan weysay. Naayaada, gormeed hooyooyin dad u tihiin? Dhilooyin wada afka daasada lu yaad u tihiin hooyooyin? Naayaada, yaad hooyooyin u tihiin? Hooyooyin yaad u tihiin? Kalaabi yahay iskuma duwatooyinka wada uh wiilasha yaryarkaabaa idin wada wasa. Dhilooyin yow isku wada yimid. Haya weeye Sacdiya, gabdhaha qaranka huuyaa ah, gabdhaha qaranka Batuula, gabdhaha qaranka naayaa ah, hooyo calaamadaysan ee qarannimo loo shaqaynaya hadday noqoto naayaa Batuula ah. Gurigeedii naayaa ayaa ka saaray, adiga iyo Saara Tuuga iyo Xasan Tuug baa naayaa ka saaray. Markaasaad saaka annaga waxaad nooga dhigaysaan balaayada gaaska wada cabta, xaaraayay wada ciyaalka yararka oo 15 jirka iyo 20 jirka wada wasooyin. Dhilooyinyow isku yimid oo qabxadaha uu car habar dambe oo banaanka usoo baxdana aan arka, car anaa idin caraadiyey. Ay dhalay baanay haddaynaan magaalada idna ka waalan. Naagta siyaasadda banaanka idinka dhigaysaa waa aniga. Qabxadayow tuugooyinka ahoo guryaha xaaraanta ku wada jiraanoo ilmuhu xaaraanta ay ku wada wasaanoo guryaha xaaraanta ay wada kiraysan yihiin. Annaga naayaha hooyooyin isaakahaya dhigaysaa sharaf leh. Qabxadayow isku yimid. Ma Sacdiyaan anigu wax weydiinayaa? Shalana firimbi ku soo caan baxday iyo abtiyaasheeday meel u soo fadhiisato, Maxamed Saleebaano, Maxamed Saleebaano ku jirtay, miyaan anigu dowladnimo weydiinayaa? Naa hooyo ma garataan? Ciyaalkayagiibaa badaha ku baaba'aya. Haddaad hooyooyin iyo isku ciilqaan aad ku jirtaan, maad ciyaalka badaha ku baaba'aya aragtaan? Naayaada, ciyaalka inta aad isku dirteen ood hubka u kala geynaysaan oo buskudka Shabaabka aad la wada shaqaysaan, naayaa maa kala celisaan? Dhilooyow isku yimid oo qabxadaha u nimankaadi kaa ka daran. Ballan baan ku qaadasaan idiin caynayo haddaana harta idinka saari. Sacdiyo, adiga may noqotay? Adiga may noqotay, Sacdiyo? Labada boos oo maxay ay tani warshada kalluumaysiga, kaalada kalluumaysiga, labada boos ee aad ka qaadatay, ballan weeye in lagaa soo dhiga adigana ballan. Maraykanka guri haddaad ka gadayna waa lagugula xisaabtamaya. Xoolo la loqo oo ummad Soomaaliyeed leedoo jib inta la siiya lala fakadaa la bartay, heeg baa layswada geynayaa, heeg. Dhilooyin yahow qabxadaha iska wada yimid ah. Naag gurigay ka timid, gurigay ka timid, gurigay ka timid baa ajaanib la dagaalamayay. Markaasay waxay awoodi weysay inay lacag u aruursa. Shabaabna lacag bay u gurbinayso. Yidhi Xasanaayaha soo gurbixe baarlamaanka, ka soo qaad, ka soo qaad xarunta iblayska inta tagta adii aada garab garab. Naayaad u talisaan?
Yaad u talisaan oo xaggee xukuntaan? Xaggee xukuntaan? Ciyaala suuqiin fawaaxisha baa tahay naayaa. Maxaad ugu aroorin weyse kaad ka timid? Wandhay naayaa, ma u hambaliyaysa? Haye, markaasaa kuwaan iska gadee miyaa naayaa? Kan maxaa ku da-ay naayaa? Iyo abruu dhilooyinkaa banaanka usoo wada baxeenoo qabyaaladaystayaasha wada uhu waa hal naago, waa hal jifoo meel wada farfadhida. Markaasay adiga waxay ku laayeen dalku waxa waaye Sacdiyo habarti waaye, hooyadi waaye. Hooyo ma aha naayaada, ma ihidin tuugoya wada dhilooyinka. Habarta xuma dirtaaha ugu daran oo sheegatada ah ka fadhiisa waddanka, qabxad yahay afka daasadana caashakoos ka fadhiisa waddanka naayaa. Naagihii shalay buskutka dhexdiisa naayaa kugu dhexaynaya daba socota, laakiin anna adiga ku dhaafi mayo, anna adiga ku dhaafi mayo. Caashakos ballan baan ku qaaday inaad ilmaysidood hoos u oydid. Naag shalay ku tirinayaan halkaan adigu ma tixgelin oo aad tiri siilkaygaan ku jeegaa, siilkaygaan ku jeega. Ma naagaan oran karaa siilkaygaan ku jeegaa? Naaya, awooddaad ku joogtid baan ku joogaa baan dhihi lahaa. Qabxadii afka uraysa ortag ma ballo igu soo sawireen Sacdiye iyo habarta kulajiinta iyo afarta habrooda meesha taagtaagan. Wallaahi waa magac Ilaahay xataa inaanan ag istaagin, magac Ilaahay. Caawo Soomaaliya oo dhan siyaasadeeda naagta gacanta ku haysaana xataa ag istaagin. Baladan xilaayana warkeeda badaa oo Soomaaliya jooga, wallaahi baanan hal naag ah oo ambay ka dhigan lahaa xataa aysan ku jirin. Waxaasan ag istaagtaa naayaa, subaxa dambana aday isku kaa soo marooqaan. Sacdiya naayaa sanatii Bayle ku dheganayd bay ahayd, Bayle naagtii ku dheganayd bay naayaa ahayd. Weligay iyo allay qofda kale wandhay iga gala naagta ilowda ba iyo wandhay Bayle wuxuu ka hadlayay aan la arag naagta ku dheganayd bay ahayd. Cilmiyaa ku dheganaanayaa, ayadiyo Aadan Garab Garab iyo Xasan Mooryaan baa ku dheganaa. Naa haddii aad ka fursan weysidna, tabinka aad ku jirta haddaad ka bixi weysidna, wallaahi oo bilaahi adiga iyo iyaga isku sibaan idin karbaashaya. Caashakoos dhiidhiibsa wax badan waa kaa waaye. Qabxada yahow aruuroo wada dhilooyinka wado ka fariista waddanka. Caawa taladee lagu noolyaa Soomaaliya lagu noolya? Maxaa ka jira Soomaaliya? Kala tag iyo kala burbur waxaana lagu noolyaa miyaad aragteen? 24-ka sac dagaal baa lagu jira. Naa Puntland Gaalkacyuu rabaa haddeer inuu isku diro oo uu durbaana u qaadanaya. Hayaanu nahay haayo hooyo ma iidine, dhilooyin isku wada yimid baa tiinayaada. Naagaha 14-ka habrood oo inta guriga ku shiray 100-ka qofood iisoo sheergaraynaya naayaa kilkila qurmoon afar saddex wiil oo mid labana eedda aad u tahay, midna habaryar aad u tahay, magaalada Muqdisho isku qabsanayay. Kuwaas maxaad u kala celi weydeen haddaad hooyooyin tihiin? Haddaad hooyooyin tihiin maxaad u kala celi weydeen wiilasha ishaysto isku dheganaa oo aad isku dirayso naayaa? Gadaal adiga Saara Tuuga iyo Xasan Mooryaan aad ka basbaasaynaysaan, maxaad u kala celi weydeen naayaada? Been nooguma sheekaynaysaan. Kalaabiyahay isku timida wada dhilooyinka oo xaaraanta cuno, xaaraanta lagu fuulo. Car habartee dambe oo hadasha walaa Sacdiyaan hadli karin. Sacdiyo ballan baan ku qaada dhegada kuu qora haddaadan ka bixin waddankaan ku iri. Yaad wax u qabataa naayaa? Maxaad qabataa naayaa? Maalin walba wiilashayadii baa hog lagu guraya, wiilashayadii baa bada ku daadanaya, guryahayagii baa 9 saac habeenimo la burburinaya iyo dadkii jiifay. Naayaa, intaasaad ilaalinaysay ood fiirsanayseen. Saad aniga saaka waxaad naga dhaadhicinaysaa hooyooyinka haddaan nahay hooyooyinka. Hooyooyin ma iidine, dhilooyin baa tihiin, dhilooyin isku wada yimid oo qabxada ah weliba. Car Sacdiyo, car banaanka arrin aad ka keentay xarunta iblayskaa usoo baxdo. Wallaahi baana ku dhaafayn oo bilaahi inaana ku dhaafayn ilaa kaa ooysiiyo. Qabxad yahay maroorsanoo kala maroorsanoo xaasidada ah. Naa gurigaad ka timid baad naf u yeeli weysay. Say naaga kugu shaqaysanaya Sacdiya gabar geesiyada wey ma iida tuugaa tahay naayaa tuugo. Ha anaa idila tuugooyin baa tihiin. Aadan Garam Garam ba ah oo adiga ah oo Abshir Quruufowga ah oo gebigii waxaad tihiin fawaaxish meel laysugu keenay baa tihiin. Afarta habrood oo Xamar joogta oo dhilooyinkaa oo ciyaalka yararkaa wasana aniga iyo adinkaa isku soo jeesanaya. Haddaan kelmad dambo idinka maqlaan kuri ballan baan ku qaaday naagta idin caysa inaan aniga noqdo. Qabxadayow, inta ciyaalkayagii bannaanka u saarteen oo maydadkayagii bannaanka u saarteen oo ciidankayagii baabi'iseen oo ciyaalkayagii baabi'iseen, wallaahi baydnan hadal dambe noogu darayn iyo bilaahi. Aamusa dhilooyow qabxadaha oo ciyaalka wada fuulaa. Car naagtee bannaanka u soo baxda, car anaa idin canaadiyey. 4 beri baa la idinka nastay. Dhilooyihow naayaada ciilka iyo caloolxumada aan qurbaha la wada joogno, ciyaalkayagii baduhu ay wada qaadeen Iyo wiilashayadii iyo dhallinyaradayadii baaba'day. Wallaahi baanan habar dambe ka dhegaysanayn intay bannaanka usoo baxda Butullu inay tiraado, Butullu inay tiraado, inaanan ka dhegaysanayn. Qabxadayahow isku yimid. Hooyo waa midda sharafta leh, hooyo oo ka oyda gabadha bannaanka taagan, oo ka oyda wiilka baaba'aya, oo bannaanka inta usoo baxda weer cad iyo weer madow xirato. Hooyanaayaa inta ciyaal baaba'aya fiirsanayso. Hooyanimo laydinkuma tixgelinaya. Dhilooyin tuugooyin ah baad wada tihiin, gafuuro duubna ah. Intaasoo sanaad waddanka dhex fadhida, wax la dilo waxaad dishaan, gaaman isku tegay baad wada tihiin. Qabxadayow, qabxadaha loo waayey. Anaan idinka xishoonayno. Fartaan qora baa shaqaynaysa, baa halkaa idiin soo fadhiisanay. Arraabartee damboo bannaanka usoo baxda, car anaa idin caliyey. Kuwaa maalin dheed waxay dheheen civil society-ga, waxay dheheen waa dacweynaynaa. Civil society-gu waa wada dhilooyin. Xataa adinka dhan haddaad isku tagtaan, macal Xasan mooryaankiina aad soo kaxaysataan, haati burhaanakum, naagtee dacwo igu furi karta oo ii imaan karta, imaada, isku kaaya keena. Tuugaad wada tihiin, tuugo. Hooyada midna buskudka u dubaysa, midna buskudka u dubaysa ee buskudka iyo hilibka u qaadaysa, midka furinta dagaalka inta ku jiray dowladaha shisheeye la dagaalamayana aan buskudka iyo hilibka shiilaynin. Ma naagtaasaan aniga hooyanimo ku raacaya? Ma naagtaasaan hooyanimo ku raacaya? Qarankaad iibsataan, laqi waabaa ku xigta. Bartaa inta laydinku dhego baa laydinka wada matajinaya. Dacwaa adinka dhan laydinku wada melmelaya. Maalmahay iigu adkayd waa maalmihii qabuuraha la fagayay oo hooyada 9 saaco habeenimo inta jiifta saa cagaf loo gelinayay oo dhinac ciidankii inta laga qaado dabka la gelinayay. Naagta garan weysay, wallaahi baysan hooyanimona aanan ku tixgelinayn, naaganimona aanan ku tixgelinayne. Banaanka usoo wada baxa, dhilooyow wada goomanka madoobi, qabxadaha ahoo isku wada tegay. Haya weeye, haya, haya, hooyo naayaa dadka isku keentaa, hooyo dadka isku keentaa, dadka ma kala firdhido. Hooyo dadka isku keentaa. Tuugaad wada tihiin, tuugo isku wada yimid oo mooryaan ah oo agagas ah oo gaajo ku wada kor abaad tihiin. Xaaraan yahay xaaraantoodu isku timid oo wada dugaagga ahoon haykal dowladnimo intaa in leeg aan ku fadhinin. Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya. Muxuu ku dhimanayaa? Muxuu ku dhimanayaa wiilka Soomaaliyeed? Muxuu ku dhimanayaa hooyada Soomaaliyeed? Maxaa loo billiqaysanayaa guryaha dowladda ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay? Wallaahi baan ku dhaartay, ganacdii gadan lahaa iyo kii aan gadan lahayna cagaf cagaf baa la gelinaya, waana noo ballan. Haddaba Xasan xoolihiina ha iska siinina. Xasan Mooryaan wallaahi maxkamad baa la geynayaa oo bilaahi heeg baa la geynaya. Ganacsadihii dhul dowladeed gadan lahaa, haddii ummad Soomaaliyeed oo dhan wada leedaha gadan lahaa, ya ha isku gadan. Haddaad awood ku faanaysidna, Soomaali weyn oo dhan saan unaha isku kintagayna oo wallaahiya aabihiin iyo dugaagaatiin iyo mooryaantaatiinba wase mooryaan yahay, mooryaantu dhashay oo beer aan reebaynin oo dowladnimo haykalkeed aan aqoonin ee caloosha ka wada bukee qabyaaladiista wada ah. Caawa dowladdaad caawa la joogtaan, xaggee joogtaan? Dowladdaad caawa haysataan xaggay taagan tahay? Aabbihiin wase, xaggay taagan tahay dowladnimadu? Aaway waddankii? Aaway ciidankii dalka uu lahaa? Aaway kuwii shalay dowladnimada noo daaya laga waayey? Baasaaka waxay fadhiisanayaan nin shiiqa mawla culaaba inta fadhiistaan bay leeyihin dalka waa in sida laga qabtaa. Shalana ayagaa dalka baabi'inayay. Gebigiin maxkamad baa laydinku wada gurayaa gebigiin. Warbadda Soomaaliya ayaa Kenya u saxiixo ka gaday? Ma annagaa ka gadna? Qurba joogtaa gaday? Ilaa meel walba waa nagii wada taagnayn oo ka qaylinayne. Xoolaad shala cuntaan baad ku barateene. Subaxa saakaya waa la wada xisaabtamaya, adeer. Mooryaa yahay mooryaantu dhashoon haykalka dowladnimo aan waxba ka garanayn. Maxasan Caga Qaroof oo kawaankii dowladda Soomaaliya kii kalluunka jajabsaday oo kii bakaare ku yaalla jajabsaday oo guryihii dowladda wada jajabsaday baan saaka anigu dowladnimo weydiinaya. Ilmahaygana jaamacaday dhigtaan. Kuwii Soomaaliyeed ciidan waa kuwa baaba'o, macawisley inta loo bixiye la baabi'iyey iyo kuwa badaha ku hobtay. Caawa dowladnimada caawa aan hayno. Haddana wuxuu u riimayaa Puntland, Gaalkacyo. Caawa qoladii Gaalkacyo deganeedoo reer abtigay ahaa.
Adika iyo Gaalkacyoy, yaan la isku kiindirin. Xasan waa ninkii 9 saac oo habeenimo cagafta idingelinaye, yaan la isku kiindirin. Adeer, Puntland waa indhaha Soomaaliyeed. Tuugaad wada tihiin, gaangaan dhalay ah. Maxaad ku haysaan dalka? Aawo dowladnimada? Caawa la idinka dhaxlaayo. Maxaa la qaaday? Aawo ciidankii Soomaaliyeed? Aabbihiin iyo dugaaggaad tihiin iyo isku keenkeenkaad tihiin iyo mooryaantaad tihiinba wasa. Dalkii oo dhan ay xaalufinayaan, waa aruurinayaan, yay ka boobayaan? Huu yaa laga boobayaa? Haddii maanta laga kala tago, meel kale laga kala aadana, ayagoo cabanayay ku imanayaan oo ordaya. Haye, war aawa dowladnimadu? Aawa dowladnimada la wada leeyahay? Aaway? Ma Xasan iyo afarta mooryaanta, Sacad iyo Firimbi, Sacad iyo Kastuuma ay ku jirtaan dalka oga tegaynaa iyo Aadan Garam Garam? Yaa war wiilashayda maxay ku baabi'een? Axmed Madoobaa kuwa loo rabay Soomaaliyada la iska hor keenayay. Haye, markii la iska hor keenay waa la isku baaba'ay. Yay dilaya wiilasha? So ayaga la isku halkan dagaal baa ka socda. Waxaa lagu leeyahay Macawisley axee dagaal lama hayso. Macawisley iyo ciidan qaran maxaa iska galay? Military maxaa yaa isku keenay? Xasan Duuflaal, mayd barkade, qabuura fage. Wallaahi oo bilaahi heeg baa lagu geynaya. Wallaahi waa magac Ilaahay. Haddaadan heeg lagu istaajin adiga iyo Xamse Boyba, beenalay anaa noqonaya. Wax allaale iyo waxaad hanti dhacday bartaa inta lagugu dhagaa lagaa matajinaya. Dowladnimadii baan fashil ku noqono, fashil. Afar habroodoo in dhowr iyo toban sano taagan oo dadka say u dilaayeen oo u baabi'inayeen ba adiga meel kuusaa fadhiisanaa. Habarti waaye, gaarteen waaye, habarti waaye, hooyo waaye, in loo halgamo waaye, in loo qayliya waaye. Maxaa loogu qayliyaa? Qofka munaasibka iyo dowladnimada keenaa loo dhawaaqaa, loona qayliyaa. Habar tuuga ah cid aad ka iibin kartaan caqliga sharcan lama arko. Dad anaa ugu caqli liita, anna saaka igama iibin kartaan. Habartii isle dad baa idin iilinaya inaan idinkala daadinaan, maxkamada idin geyno oo idin soo xirxirna moogiyo. Wallaahi baadna daawalayn ama dalka la idinkaga kala tago. Labadaas option aan ahayn lama helayo. Aaway, aaway yaa dalka haysta? Ayagii la haysta. Markaas iyagu cabaadaya, ayagii cabaadaya. Waagii horena dadka gafura dubad ayda gafurka inta usoo dubataa bad habeen barkii dadka u dili jira. Xasan Mooryaan iyo naagtiisa Saara Tuugaa iyo afar taabrood oo dhan dhawaaqaya, kulligood dadka ay habeenkii wada miri jireen. Kuwiibaa waxay saa kaa dhigayn balaayada gaaska cabta. Hooyo waaye, waa in loo hiiliyaa. Maxaan ugu hiiliyaa? Saan ugu hiiliyaa? Calankii ciidda ma u hiilisay? Naagta waddan Carbeed inta cagaheeda gelisa tiri adeerkay iyo awowgay waa kana, say Soomaali ku noqotay? Hooyadeedaa Soomaaliyad ah, ayadana waa laga wada xisaabtamaya. Maalina baarlamaanka inta fadhiisatay waxay leedahay aniga waxaan ahay baalkii adariskaan ahay, dadka laga tirada badan yahana. Maalina Carab bay aadaysaa, Sacdiya Kastuumo, maalina Carab bay aadaysaa. Markaasay leedahay anigu dadkaygiyaan hela, waa kuwaana adeeraday. Haye, baas maxay tahay? Dowladda Soomaaliyana waxay tahay inay ku jirto oy dhex fadhido, ay tiraahdo anigu waxaan ahay dadka la hayb sooco. Dhinacna Carab bay ka noqonaysaa. Hooyadaabaa Soomaaliyada, adna Carabiyada aad sheegtay baa tahay. Dalka xaq iyo xuquuq midna kuma lihid. Naya, afkaaga iyo labadaada dhagood ha ismaqlaan. Sacdiya Kastuumo, ha ismaqlaan. Naagtaan ku dhaafayno waa aniga. Labada boos oo aad qaadato kalluumaysigu ay leeyihiinna waa lagaa soo celinaya. Inaanan waxba ogayn ha imoodin. Naya, tuugooyin baad wadatiin, tuugooyin. Hooyo waa tii sharaf leh oo dalka iyo diinta iyo ilmahaba u naxda. Hooyo ma iidina, guratooyin baad naayaadatiin, guratooyin. Maabartii waxaa weydiinayaaday guryaha dowladda waa in laga baxay. Ilmaheeduna guryo dowladeed London ugu jiraan, guri dowladu leedahay ay shalay ilmaheeda ku korsatay. Ilmo masaakiinana inta u tagtay waxay ku tiray guryaha waa laydinka saara, dhulka dowladda waa in la baneeya. Ayaduna dowladda waddanka Ingiriiska ay ka tagtay dhul dowladeed bay ku degan, guri dowlad ay leedahay bay deganayd. Naya, dadka haddaad moodeen ari inay yihiin, annagaa dadka dibadaha u joogna, caqligii iyo maskaxdii iyo dadnimadiina la wada fadhina. Dhilooyihow wada qaraabta oo wada foosha xun leh oo wada labiska xun leh oo wada aragtida ku foosha xun leh oo ayaga dhan caro Ilaahay inay ku dhacdo amoodo, xaaraanta wada dhabaqsada, xaaraantaad wadnaayaada wada dhabaqsataan.
Habar walba Dubaya inta tagtay, halkaan iska soo jiid oo halkaan naaskaan soo jiid, halkaan calooshaa soo jiid. Xoolaha ummadda, canshuurta waddanka laga guraad qaadataan. Sacdiya naagtii qariiska iyo dhilada layd alla ansixiyo wey. Sacdiya Kastuumo darbiyada ka boodaysay. Haya, 4 bari haddaan idinka aamusana oo aan maqanaan dantayda ku maqana, wallaahi habartii jiiq soo tira oo bilaahi habartii jiiq soo tiraada, anaa bartaa u fadhiya. Car, habartii hadasha Xamar fadhida, car dhilooyow halka qabiilo ku wada duulaya, qabyaaladu harayse, car, anaa idin caraadiyey. Qof kastoo qayliya, qaylo wax laysaga qaadi waa anaa waddanka madaxweyne. Aniga iyo Siciid Ayeeyo baa kusimaa ka ahay, kusima inta wareegaya kusimaa ka ah. Ha bartaa naagta u fadhidaa waa aniga. Xasan Mooryaan miyaad sheegtay? Xeeg baa la geynayaa. Nayaa, haddaad hooyanimo naayaa ay ku shaqaynayso oo Sacdiyo Firimbiyo afarta dhilooyin ku shaqaynayaan, naayaa, maxaa loogu ceejiyey? Maxay tolo sheegow xabsiga maxaa loogu dhex dilay? Maxay wiilasha yarkaa sheegow adeerka waa xabsiga ugu jiraan? Hooyooyin ma idin, dhilooyin baa tihin, dhilooyinyow isku yimid, iskama siibooyinka oo ciyaalka yaryarkaa fuulaan. Markaasaan idiin soo fadhiisanayaa, markaasaa waxaan idiin haadinayaa. Maxaa kaa gala? Carra bartee jiiqtiraada, car aa loo arooriya, waa in loo arooriya ciidanka halkaan ku dagaalamaya macawisleyda beesa, waa in beesa loo aruuriya. Naayaa, Puntland ma u aruurisa?